Laba kulanaa rabaa inaan ka hadlo kulamada maanta dhacayo horyaalka Premier League. Arsenal iyo Brentford waa kulan weyn isha lagu wada haayo. Taageero Liverpool iyo Manchester City cabsitii ugu weyneed ee ku fadhiyaan galabta. Waxay leeyihiin Arsenal oo saan u kacsan oo horyaalka hoggaankiisa inoo qabata yaa naga fajin doona, iikoo ka cabsanaya inay barbardhac ciyaartooda beri ay ku dhammaato. Warbixinaan kuu hayaa, taageero Arsenal haddaad tahay. Sidoo kale Manchester United iyo Everton maxaa kala haystaa? Ten Hag shaqadiisa maxaa lagu xiray? Warbixinaan kaaga hayaa, taageero Manchester haddaad tahay, ila joog. Videogan like-ta saar, share garey, aragtidaadana ka dhiibo. Follow inaad na soo dhahdaanna hanaga hilmaamina. Aad baad u mahadsantihiin. Arsenal iyo Brentford. Arsenal caawa gambaraa loogu wada fadhiyaa Liverpool iyo Manchester City. Cabsitii ugu weyneed ah horyaalka Premier League caawa ka bilowday. Taageerayaasha City iyo Liverpool waxay ka cabsi qabaan inay iika isku garba dhacaan, Arsenalna ee caawa badiso, hoggaanka Premier Leaguena ee keli ku noqoto. Su-aasha laisweydiinaya waxay tahay, Arsenal oo sidaan u kacsan oo la qaba la-yahay oo hoggaanka Premier League keli ku noqotay, yaa ka fajin doona? 10-ka kulan mise 11-ka kulan ee haray, Arsenal alaha aruuriyo ee noqonaya sheekada. Maxaa yeelay cid joojin karta sanadkan Arsenal aa la la-yahay. Arsenal Brentford ay la ciyaaree. Shinnida aaday u dhib badan tahay, gurigeeday joogtaa, tiimamka waaweyna aad bay u dhibtaa. Goolhaya Reina caawa ma ciyaari doono, tiimkiisii hore kama hor imaan doono, maxaa yeelay amaah ayay ku haystaan. Waa sheeko kale oo meesha kasoo iftay caawa, maxaa yeelay guusha Arsenal sababaha ka dambeeyana ninkan Reinana wuxuu ka yahay qeyb uu ka yahay. Goolhayahan Arsenal ee amaahda Brentford ee kaga keensatay waa goolhaye Arsenal ee aada ugu faa'iiday, guulaha Arsenalna ka dambeeya. Sidoo kale Arteta iyo wiilashiisa aad baa sanadkan looga yaaban yahay dhalista goolasha, kubadda siday u garaacayaan, dhibcaha ee goolasha badan ee meel dhiganayaan. Bal fiiri hadda kulanka City iyo Liverpool, draw hadday galaan, Arsenal ee badiso, hogaanka iidaa qabanayso. Hadday maanta dhibco ee wada noqdaan Arsenal, Liverpool iyo Arsenal, Manchester City way ay ka goolal badan tahay. Arsenal oo xisaabtamaysa ujeednaa sanadkan, oo goolalna meel dhiganaysa, sidoo kalena dhibcaheedana ku xisaabtamaysa. Arsenal oo isbeddel weyn ku dhacay, sababaha horyaalka Premier League, astaamaha lagu qaado horyaalka Premier Leaguena wadataa ujeednaa sanadkan. Ma qaadaysa iyo waa qaada iyo barangi meel iska dhiga mucaarado. Tani Arsenalshii hore aad taqaaneen ma ahan. Arsenal cusub oo aan gambar loogu soo fadhiisan karin Arsenala la garaaca ma ahan. Arsenal waxay ku leedahay, aniga kubadan garaacooya, kubad xumo iguma cayn kartid, goolal ma igu cayn kartid oo ima dhigi kartid 90-ka hal gool dhalisaa, shan iyo lixaan dhalinooyaa aa lagu leeyahay. Waa tiimka keliya intay meel kuusoo fadhiisata sanadkan kuugu faani kartaa shan gool iyo lix goolaan dhaliyaa. Sidoo kale waxay ku leedahay dhibco anaa kaa sareeyo. Sidoo kale waxay ku leedahay dhibco haddaa simannahay, goolal anaa kaa sareeyo. War wax kasta oo mucaarad maanta oo Arsenal oo ku mucaaradi karo ee kaaga soo buustay, dhinac kasta waa kaa soo buustay Arsenal sanadkan. Arsenal way diyaarsan tahay. Aniga Brentford Arsenal gambar uguma dhiganayo, been ma idiin sheegayo mucaarado. Arsenalsha aan u jeedo Brentford gambar uguma dhiganayay, laakiin City iyo Liverpool waxay leeyihiin foosay gambarkan annaga noo dhaaf, caawa annagaa isbahaysaneyno. Ama lix kale ka dhacdaa ama shan kale ka dhacdaa, waa arki doonaa kulankaas. Aniga waxaan isleeyahay Arsenal aa badinayso. Weli goolasha ani weli goolal in la firdhinayo le umaleynaya, maxaa yeelay saddex mis labo Brentford waa laga dhalinaa. Ani waa aaminsanahay nimankan madaxa fudud, Gabriel Martinelli, ninkan Saka, ninkii Trossard aan dhihina, ninkan oo Chelsea ka imaaday aaba dhaliyo isku bedelay, Havertz, Odegaard, Raysaa dhexda iska Rayskii dhexdii ilaali la dhahay, intii laga tegay aa goolo layska dhalinoyaa. Marka Arsenal sa caawe badine, City ay Liverpool adinka idiin taallaa. Sidoo kale Manchester United iyo Everton, horta kulankan Old Trafford oo ka dhacooya. Old Traffordna sanadkan ma ahan meel cabsi cabsi. Sanadka hore awoodaan ku lahaa Old Trafford, laakiin sanadkan kuma booteen kari, maxaa yeelay United kulankii Manchester Derby kadib aad baa loo cambaareynayaa kaab ciyaareedkii liitay ee soo bandhigtay, sida fadeexaddii xumeed ee City noo gashay ayaa ilaa hadda hadalheyntiisa socota. Erik ten Hag waxaa lagu xujeeyey afarta kulan mise shanta kulan ee ugu soo horeysa, laakiin aniga foos ahaan waxaan aaminsanahay Erik ten Hag shanta kulan ee loo qabtay xataa inuusan gaari doonin. Saddex kulan ii qabta. Manchester shanay u qabatay, laakiin aniga saddex ii qabta. Ten Hag saddex kulan kadib waa ku daynaa, anaa ku dhahayo. Maamulka sare Manchester United waa ee kasoo dhammaatay Erik ten Hag inuu tababaro usii noqdo kulankii Manchester Derby kadib. Waxay durbo bilaabeen beddelkiisa inay suuqa ka raadsadaan. Tababaraha Ingiriiska Solskjaer ayay raadsadeen. Sidoo kale tababaraha Bayern Munich kursigiisa liiqliiqaya ayay ishaha ku hayaan. Sidoo kale tababaraha Brighton ayay isha ku hayaan. United waxaa la leeyahay shantaas kulan intay aysan bardhamaanin waxay xal usii raadinayaan beddelka Erik ten Hag. Marka Ten Hag iyo annaga mar dhow waa isdeynaynaa heer Manchester, taas niyadda ku haaya. Waxay xataa ninkii Paul Scholes ah wuxuu leeyahay Manchester tababaro levelkiisa sareeya ayaa wanaagsan in la keeno ayuu leeyahay. Ten Hag ma ahan kii ku habboonaa Manchester. Xataa ciyaartooyda ayaa aaminsan, ciyaartooyda qaar ayaa aaminsan tababara Ten Hag inay iika ka sareeyaan level ahaan markii la dhaho. Waa inay helaan ayuu yidhi tababaro weyn, ciyaartooyda markay garoonka ku jiraan ay eegaan ayuu yidhi tababaraha, ay ka baqaan, ay aaminaan oo dhahay tababaraha inay guul siiyaan. Ninkan hadday eegaan iyo haddaysan eeginba kalama jecla ayuu leeyahay. Marka culeys kama saarnay leeyihiin. Marka tababaro weyn oo maamuli kara ciyaartooydana xakameyn kara, ka baqi karaan, hadday garoonka galaanna dhiigga u shubi karaan ayaa loo baahan yahay oo leeyahay. Marka Everton waa cadaadiska ugu weyn galabta ayuu saaran yahay. Evertonna waa team iidan aad u dhib badan, laga yaabo xataa galabta inay kusii adkeeyaan Manchester, laakiin aniga foos ahaan inaan galabta badinaya aaminsanahay oo saddexda dhibic Old Trafford aan ku qaadan doono. Aan badiyo mise aan badinin, aniga waxaan kuu sheegayaa Erik ten Hag in afar kulan iska dhaafi, saddex kulan ii qabtaa idin dhaha, wuu baxaa ninkan. Marka kulanka galabtana inaan guuleysanaa rajeynaynaa. Wixii kasoo baxo Manchester xaaladeeda guudna waa ogahay labadan beri xaaladda United warbixinteeda aad baa idinkaga gaabiyey, laakiin wixii hadda ka dambeeyo maalintiiba hal barnaamij oo Manchester aan kaga hadlayo aad idin soo gelin doonaa. Aad baad u mahadsantihiin.